Baryaytii Baydhabo mayba deeri doonaan ciidamo oo Muqdisho ku bahayaan oo maaragtay ilaaladii madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka Baydhabo seedayaan. Baryayna Baydhabo saas oo kale mayba ku bahayay ciidamadii ilaalada Lafta Gareen haayaan ya Baydhabo kusii bahayaan, mayba sii seeda doonaana maaragtay Hudura seeda doonaan. Siyo dadkii bulshadii iyo maaragtay beenhanka sheegaan oo maaragtay insheegada meelo maaragtay dadkiina iska sheenaan. Si kasta haatoy, wafdigaasa beryay hordha ahaan Huduran seedo doono. Ku dambana mayba waaye Eedan Midoobe oo Baydhabo seedow, Lafta Gareen oo maaragtay kusii hormaro oo maaragtay higa seedo doono, Xasan Sheekh oo siina maaragtay Hudur seedo doono, hoob Ilaahi raalli ka nagada. Meelasayna maaragtay insheegada laka furo doono maaragtay insheegada wejigii lamaad oo shirkii la dagaalankii nimankii khawaariijta la sheegay. Laakiin meelo ka qorada haddaba meelo ka qorada meel ay ka alaamaysadoy mayba waaye Xasan Sheekh deegaanada mayba waaye hub iyo rasaas iyo mayba waaye maaliyad iyo maaragtay dallacsiin iyo darajo iyo gunno oonay dadka deegaanku usanka talagalay ma jarta. Ciidamadiis usi wedaday haan oo Eritrea la kusheeniyo haanasa taageero doona, reewankana hor askartaasa hor isku marsii doonto iyo maaragtay meelo ka leeda doonaan. Meel alle meeli la horeeyanahe ciidamo kaleda un roogano oo ilaaliyaayaan oo maaragtay meeli waardeey ku nagadaayaan ma jarta. Meeli hadda way qobaday la ero mayba waaye goofgooda la qobsaday mada la ero oo laku gudubo mayba waaye isla markii Al-Shabaab mayba waaye kasaasana radio hamaraayan, haddana meelyasay qobsadaayan. Jigjig sheekadii oo mayba waaye in sheekada Dhuusa Mareeba inta ku dareertay iyo nay filmaantii laha ku bandhigay dad badan unu kasaanaya mayba waaye insha Allahu maaragtay maleeye intii maaragtay inshagada meelasay oo ka baha doonaan iyo oo maaragtay wal nacfi e iyo nay wal maaragtay inshagada horumar e iyo nay wal daraje e iyo nay wal kalad linjeeyon lahayn. Bakool intaas go'doonsanayti baawur oo dowladda inka deeqday, shan baawur isin leh, 10 baawur isin leh la eri majarta, la eri doonana majarta. Mayba waaye walaagi meelelijey wal oo mayba nagadaayana oo maaragtay dowladda federaalka ciidamadaasay oo Eritrea laku sheeni oo hiraabtun lahadijaysin aragaasay meelasay lijey lafadaay tiradiona 3000 oonay askar ew 3000 oo meelo laku sheeni 8000, laakiin mayba unujidkama kasaano isin hortaana maraa leera doon rahweynta maaragtay meelo laka baabii lafadahay. Si kasta haatoy arrintaasa jarta, arrintaasa ka cusub deegaanadaasay maybana lakuwade oo bilaahi raalli kunagada barama e baradamba Lafta Garan inti deera Eeda Midoobana use Baydhabo deera oo madaxweynaha meelo kasii suga. Madaxweynahana mayba waaye haddana israhan oo maaragtay Hudur sii seedana fadahayan. Alumuum sheekada walaa cusub oo aan uu ka siin haay muhiimadiyo mayba waaye beele oo kamiislo oonay go'aan laka deeri intii maaragtay insheegada madaxweynaha si toos ayoon la hadal ex madaxweynihii hore Lafta Gareen iyo si toos ayoon la hadala doonaan oo maaragtay shan qof gudaha isku saaran. Shantaasa hadda lagu sugaay hooba laha saarona magacyaaljo shanta qof hasiin sheego doon hoob Ilaahi raalli ka nagad. Hal qodob waaye. Qodobka lamaad mayba waaye Xasan Sheekh oo maaragtay Bakool injeeda, Lafta Gareen oo mayba waaye usiina meela sii seedo doono, odayaalkasay sii qanci doono, mayba waaye been haka sheego doono. Mayba xasuusana hadda ka hor intii maaragtay reer Hadama, especially beele Khamiisle iyo Gaalboore iyo intii is aruursadeen ukur iyo mayba waaye nisha ere iyo ereen ununto ka dulmaysagna ka dhibaataysagna intii ereen Lafta Gareen Huduran seedi han khudbay isla mar allaali mar alla marko oo maaragtay insheega us ha ku tabi Hudur ha ku tabi oo Baydhabuusu koy Ilaahay naxariisa marxuumkii halyeegii mas-uulkii halgamaagii araarahay Abdilaahi Bonow oo maaragtay beelogi markaasay qayliyaayeen oo haan hadda qayliyaayeen isla markii hilka laku usi oo us oo wasiirhay laka bedeli Aadan Cabdinaasir oo maaragtay in sheegada ciyaalka xaafada Lafta Gareen in adeegay. Haddana Lafta Gareen marka ballantis ballanti hordhaan isin aragdan beele Khamiislaana may beere lahayay walaa isin aragahay tan Abdullaahi Balaago, laakiin aan Abdullaahi Balaag ma eh walaan aragahay mayba waayaan oga maaragtay Mukhtar Geesey oo Arsenal Bakool si han ku xuray la ogaayay dagaaladiisu la galay nafsadiis wali halis usu geli usu ogaayay mayba la eray hilkana way kuuse Bakoola sheegase hildamba oo dowladeedna ma indhiibo kor dadka saasan la harbiyaay dadka lad ma eh soorin sooran kuwi reer hada mi hayan Sababta e mayba waaye mayba diideena lankaleed oo jufo kaleed e inti meelaha kuba meelun yo ku kaluumaysadaayan itiminis idun anii barooge ido kaleed ma seeto waaye lankaleed oo mayba waaye isla beelahadame mise gaaljeelan hayna mise mayba waaye shirmoogan hayna inti meelu walkunagado madajeelen hangaado la diidanay. Mukhtar Geesay oo igaar oo farto oo ku hiran geese e halgamaa e oo mayba waaye halyeeyhay oo tababar dalka Turki sagaal mar tababar meelaha ka galay oo mayba waaye Arsenal deegaanada ilaa bay isku dhaafa Huduro isku dhaafa mayba ku dagaalamaaye awala ku dagaalamaaye ay kusii hegaasa si mee deegaanadaas ku safeeyay. Lankaasi mayba leeray hilkan way kuusi hil dambana ma indhiibo karo leer ilaa hadda mayba waaye fadhi ku dirira fadhi. Okay. Kunow lanki leeray mayba waaye waliyo kasuubiyan way ogaay oo dhibaatee ma aragtay in sheegada inti is isku dhaafa hilyey haysada isku dhaafa lankumaaba muwada shaqeeyo korna leeray. Sababtee mayba waaye dowlad diida mucaarada la shaqeeyay may ahiin mana kamiislu ooba kamiisley mawada shaqeeyo korna hilkay kuusoy. Okay, hilkuusowlay mee ariijay mayba waaye muuqaal video hooban siintusisin liyaabasan sanki iyo mayba waaye meel kasta faleebo nkuwada sulinyina maaragtay dagaalkii Goof Gaduud u sameynada maaragtay olandhikaay usinaftirjaha ka dhaawamay igaarjay mayba waaye naafa ka nagabi eed eedan ku xumo. Waa dhacdo lamaad waaye. Dhacdada saddexaad mayba waaye tii Abilay Bobhono waana siin sheegay oo mayba waaye usoo wasiiray hilkula kuusay maaragtay Aadan Cabdinaasir laka bedeli. Tan afaraad ana siin sheego mayba waaye lan walaalkin ee miid iyo Baydhabo lahanwada inti maaragtay in sheegada inta maaragtay maharahaas leere Abilay Balaag lakasuubi. Afar dhacda waweyn ee iya jeerta oo beelasay lakasuubi. Marka fikirkana siin jeediyo walkalad ma ee Soomaalida hunguri jeela aadaqaatiyaal aan badanyihin afar qof oonay $100 beesa bahoyo aragan isdhexqaadayan meelo injeysateen $100 oo ka ah mase baryeyna ku baahanta. Mayba waaye dad oo megal eh oo hadalow oonay sida samaan iyoonay dad lamid ay malaagi hadalaay oo maaragtay iyoona kutaabka dhaariyaasan mada Lafta Gareenga seedayan afar qof gudinigatin isku seedalay langar kutaabka dhaariyaasan oo mayba waaye in sheegada Lafta Gareen runto in sheegayan xaquuqda beelasay lahaytana banaanka ku dhikaayan intihaas ku saartan waay hoysin saas weelo waytan Lafta Gareen ballantis mayba waaye ballamoogi horaleeyo 5 sano oo kaamil eh hal babaan oo walba in isku bedelniyo dadka sheege ee maaragtay walna in isku bedelaan intaasay maaragtay yasiinka la dardaarame ee maaragtay in sheegada muhiimadda iyo ujeedada mayba waaye xaquuqdii xaggiisin siin kumagon qadarinta oo mayba waaye jufooyinka kala haysadan intiisin haysatan oo maadaama isin isbahaysigii oo mayba waaye Lafta Gareen eritan dhikada erita kuwada isin atin maadaama Digil Miriflaha kale oo isku diidanyin ilaa hadda mayba waaye qanuuniyahayaan laakiin isin qanacsantin. Eedi eeda aan mahadsantiin weli barnaamijka ka guda jarna hoob warka ka dheerada oo raalahaada gabar magaaja leerow Farxi Jacfar leerow oo mayba waaye reer Baydhaba eh, especially Ashraaf eh ya mayba waaye insheeg ada idiya mayba leeray 5 saacadood degdeg eh unku guura leeray owka mayba waaye idoo islaanka mayba waaye ya iyo awlaadiye meeraysadahayan iyo oo maaragtay walkaleed oo dhibaato kale iyo jeysateen lahayna lan ida tiitiye derisle eh oo aamin ma daruur qaraabo hoose ee eyin oo magaajay leerow Nuurow Eedin Aamin Nuurow Tiniglan leerow yaa maaragtay ariitasay deris eyin Asharaafte may beerayha aamingan seedi habartun waaba bataatanba ida tiitay oroodi ay ku guuriyey waa qof idis degan waay idii idun habartun waaba arago kor may jar habartun hooban araga Shariifasan lahayn masabarame hoob ada Shariifasan man shaqaysan sheeg war Shariifasan man shaqayn oo guuri habartun aaminki baawra haqaadi tirrig mayba waaye habartiyan koy hooy habar ay meeledan guuras un guur mayba waaye maaragtay in sheega intu ku guur may jira ku guura kere guur habartii ooyahayta maaragtay in sheegada dada an diray way ku waraysada eri obsada haddana way dilay may waraysado koro erti ooyahayta laakiin binaamay oo surunto ariitasayna mayba waaye Farxii Jaafara leere lanka deriska hayangna mayba leeray oo dhibaatadaasay oo hangmaleegi oo maaragtay kasuubi mayba leerayhim Nuurow Eedin Aamin Nuurow Taniga leere. Marka warkaasayna meelasoo ka dhonyi warka kaledoona siinhayan eedanku naxi may bahay lan halgamaahay halyeyhay farta ku hirinay oo mayba waaye dadkii la xisaabtamaaye hal ilaa ma iseda 40 ka horeyt oo mayba waaye isla beela harayn haay Ya mayba aragaay hiraabtun usu oo mayba waaye oo eedna an shooba jari lankaasay waqtigan kasaay xilligii aaraarata eedan kunahay muuqaal jeemadaan aragi. Lan eed an shoobo mawiis qabiili ee kalabisado oo mayba hay koba saandalka inka dambo isu kalabisado hay xilligan ana Baydhabo roogi oo aaraarat oo laakiin mayba aragaay usu oonay kastuumadiis hata nuskunus la argo jiirtis iyo inta feedinta mawiis ar igadi oo maaragtay usan hirinto usoo owaado oo usiley mayba waaye madaxweyne ana kaaroga fadaay, madaxweyne ana baahanaya awlaadayna hamara iskool maaragtay deelankaas eed eedan ku naxi. War marka Soomaalida madiyo kaftamaas may beeraan war maaragtay hebel he war kaaliya meedkiina naga asta war miidkin noo qarsada waaye miidkin mayba waaye miid landhimada leyma eh. War dadkin halgamaagahay mas-uuliyiinta haayeen oo noocaas eh haayeen mayba waaye inti oo mayba waaye eebtiyo i rafaadyo iyonay dandaradiyo iyonay baahada tiitiyo isin daboolo kortanga muhiim eh hoo isin daboolo korno unuku damqadaana mayba waaye contribution aan aruuriyaan. Lafta Garan walaalshay oo maaragtay owlaadis iskool oonay deeng elan haysada jugtolos maaragtay bilaanga maroogsan in dhiibana mayba waaye hal hal dollar iyoonay iyo kunkunshinga lahan aruuriye eebtasayna left isin dhonga siin wada saameyaasa. Marka eedeedan kuna hilankaasay mayba waaye oo walaalkahay intiaan magaajay sigaldan anan isticmaal ma fadaw, laakiin mayba waaye muuqaal jee kunahay oo usiley mayba waaye aragtadii Lafta Garanga liindiidi intiaan madaxtooyada seedo liindiidi owlaadoonun kasaan weliyo meele maaragtay surun suduley hareen madaleer. Tusaale ahaan saraakiilis mayba waaye insheegada Hasan Baari iyo Matsakiin iyo insheegada walaalkay Ismaaciil Nuur Shaamow iyo maaragtay insheegada Maduwar Gali iyo Cali Ismaaciil iyo maaragtay Batari iyo Ilaahay naxariisaa Mukhtar Bambool, dad noocaas eh oo maaragtay oo fara ku tiris ee haayan, laakiin haani haana kumid ee hooba baahin ay tile mayba waaye ordhaangna mawiis gabiil kala bisdaayan hadda oo la leeyay mayba waaye insheegada isin ummatilisin dulmiyahay kaararkii masaakiinta isin idayaalka dhisada haytana xarumogi dowladda lahayd isin idkuwada dhikatana suduu lisilay Digil Miriflaa kulli siin hasiin wada fiiriyahay. Haddana hogaamiyigii kin sarkaalkii kin mas-uulkii kin meel baaha ka dila halkun usiiba owaaday afyee maaragtay insheega banaanka dhikadi, laakiin haan kaladaan sheegay kulli jomayba waaye $1 ha in tuura binaame ka leyn iyadiyadaan ku xumo. Marka mayba lahay miidkan oo qarsoy Lafta Garan miidkan oo qarsoy itaminis saraakiilun oo mayba waaye insheegada oonay aararena haayan una kasaano wujisho oo macruufke oo baahina hayta kon maaragtay buundada abshirka haya moodu wayni leh hoobada maaragtay insheegada ada maaragtay wujisho noo qaray wayta mayba waaye insha Allahu maroogsina banaankan dhikaana misgiilayta iyo ba'dalayta aan dhex galaana. Marka mayba waaye adi maaragtay walaagi oo maaragtay insheegada faa'iide iyo nafaqe adi kula kulma doonto bilaahi raalle kanaga iyad iyadan ku xumaantii maaragtay lankaasay ana maaragtay ana saasan ku hadala, laakiin muuqaal jee ku damqaday muuqaalkan ana maha ku duubno usi maaragtay hasku duubi usi meeloha dhiki ana oo wareego meeloha ku aragay.